الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. اللهم انفعنا ما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه. بسم الله الرحمن الرحيم. يسألونك عن الأنفال قل الأنفال لله والرسول. Yas'aluunaka waxay ku weydiinayaan, Nabi Muxamedow, can ilanfaali khaniimooyinkii bay ku weydiinayaan. Qul waxaad tidhaahdaa: alanfaalu khaniimooyinku lilaahi ilaah iyo warasuuli bay u sugnaadeen. Ee fattaqullaaha adinku Ilaahay ka baqa, wa aslixuu hagaajiya, daata baynikum dhexdiinna xaaladda ku sugan hagaajiya, wa adiicullaaha ilaah iyo wa rasuulahuna adeeca, in kuntum haddaad tihiin mu'miniina kuwa rumeeyey oo iimaan kaamila leh. Inama almu'minuuna mu'miniintu aladiina kuwii weeye idaa dukira allaahu Ilaahay haddii la xuso wajilat quluubuhum quluubtooda ay cabsanayso, waidaa tuliyat haddii la aqriyo calayhim korkooda aayaatuhu Ilaahay aayadihiisa haddii lagu aqriyana zaadathum aayaduhu ay u kordhinayso iimaanan iimaan, wa calaa rabbihim rabbigoodna yatawakaluuna tala saarta. Aladiina kuwii weeye mu'miniintu yuqiimuuna ooga asalaata salaada, wa mimaa rasaqnaahum waxaan ku arsuqnayna yunfiquuna wax ka bixiya. Ulaa'ika kuwaasi hum iyaga onbaa almu'minuuna mu'miniin ah kuwa rumeeyey ah xaqan iimaanan rumayn iimaankoo xaqan xaq ah. Lahum kuwaasi waxay leeyihiin darajaatun darajooyin bay leeyihiin, cinda rabbihim Rabbigood agtii bay ku leeyihiin, wa makfiratun bay leeyihiin dembi dhaaf iyo wa risqun risqi, risqigoo kariimun wanaagsan. Suuraddan waxaa la yihahdaa suuratu alanfaal, waa suurad madani ah. Aayadaheedu waa 70 iyo dhowr aayadood, 75, 76, 77, intaba waa lagu sheegaa. Waxay ka warramaysaa duulaankii la ohan jiray ghaswatu Badrin ee dhacay sanadkii labaad ee hijrada nabiga calayhi salaatu wasalaam, 17-kii bishan Ramadaan. Marka duulaankaas gaalada iyo muslimiinta isaga hor yimaadeen si lama filaanaya aan lagu talagelin oo muslimiintu ayna ku talagelin. Tirada muslimiintuna aad bay u yarayd, 300 iyo dhowr iyo toban bay ahaayeen, gaaladuna 900 iyo 1000 bay u dhexeeyeen, 950 ilaa 1000 meelahaasay ahayd. Duulaankaasay si faahfaahsan uga warramaysaa badankiisa. Duulaanku markuu soo gabangaboobay waxaa jira khaniimo gaaladii laga helay. Suuraddu marka waxay bilaabaysaa khaniimadii, intaan dagaalka tafaasiishiisii ayna gelin, khaniimadii baa waxaa ka dhacay khilaaf. Ciidanka saddex qaybood buu u qaybsamay gaaladu markii ay jabeen. Qayb waxay ahaayeen niman odayaal ahoo oo jilib culusa, waxay maxaanku idhaahay ag fadhiisteen calamadii iyo talisyadii ciidanka bay jilibka u dhigeen. Nimana niman dhallinyarahoo fudud bay ahaayeenoo gaaladii bay eryoodeen. Gurubna saldhiggii nabiga calayhi salaatu wasalaam ciidanka uu ka hogaaminayey bay waxay ka qabteen waardiye iyo ilaalo ka qabteen. Khaniimadii markii la jamciyo oo laysu keenay baa la ysqabsaday. Qola waxay yidhaahdeen: annagaa nimanka gaalada annagaa fogeynay, meesha annagaa ka saarnay, annagaa iskale khaniimada. Odayaashiina waxay yidhahdeen: haddaanan meesha idiin fadhin oo calamada iyo aanan xarunta idiin fadhin, markaa soo jabtaanna annaga aad noo soo laaban lahayn, maydnaa guulaysateen. Annagaa idiin fadhinay, markaa jabtaan annaga noo soo laaban lahaydeen, wahaakada keligiin ma liideen, waxbaan ku leenay. Kuwii nabiga calayhi salaatu wasalaam saldhiggii uu nabigu ciidanka ka hogaaminayay nimankii waardiyaha u ahaana waxay yidhahdeen: de haddii annaguna nabigan waardiyeynayna sala allahu calayhi wasalam, haniimada waxbaan ku leenahay. Marka isqabsigaasi markuu dhacay gacantoodaba waa laga bixiyey. Waxaa leeyihi shaqadiinna maaha haniimada, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa iska leh, asagaa maamulaya, rasuulka sala allahu calayhi wasalam baana fulinaya sidii Ilaahay u amray. Adinka waxaa laydinka rabaa fattaqullaaha.
Wa aslixuu daata baynikum wa adiicu llaha wa rasuulahu in kuntum mu'miniin. Khalaas, wax kaloo idinka khuseeya male. Ilaah baa qorshaynaya, rasuulkaana fulinaya sidii Ilaahay u qorsheeyey. Halkaasaa lagu xaliyey isqabsigii khaniimada. Kadib dagaalkii unbaa laga warrami doonaa siduu u dhacay iyo qaabkiisii. Markaasuu Ilaahay jala wacalaa wuxuu leeyahy: yas'aluunaka, Nabi Muxamedow, waxay ku weydiinayaan, canil anfaali, khaniimooyinkay ku weydiinayaan. Qul waxaad tidhaahdaa, dee khaniimadii ugu horreysay oo la helo wey. Qul waxaad tidhaahdaa: alanfaalu, khaniimooyinku, lilaahi, Ilaah iyo warasuuli bay u sugnaadeen. Xukunkooda iyo qorshahooda iyo maamulkooda Ilaahay rasuulkaa iskale. Ilaahay baa xukumaya, nabiguna wixii Ilaahay xukumay buu fulinaya. Fattaqu llaaha, adinku Ilaahay ka baqa, isqabqabsiga iyo khilaafka iyo doodda Ilaahay uga baqa. Wa aslixuu, hagaajiya, daata baynikum, dhexdiinna xaaladda ku sugan, xaaladda dhexdiinna adinku hagaajiya oo xidhiirkiinna iyo midnimadiinna iyo wadajirkiinna ilaaliya wey. Nin saxaabiyoo la odhan jiray Cubaadata bnu Saamit, Cubaada ibnu Saamit, wuxuu yidhi: nasalat fiina, annagay nagu soo degtay buu yidhi aayaddaani, macshara asxaabi Badrin, haddaan nahay dadkii Badar ka qayb galay, annagay nagu soo degtay, xiina ikhtalafnaa fi nafli, markaan khaniimadii isku khilaafnay buui, wasaa'at fiihi akhlaaqunaa, dhaqankeennina uu xumaaday buui. Markaan iskhilaafnay, khaniimadii isku khilaafnay oo akhlaaqdeenna ay xumaatay khaniimada sababteed, fanasacahu llaahu min aydiina, Ilaah baa gacmaheenna ka bixiyey, Ilaah baa gacmaheenna ka bixiyey khaniimadii. Fajacalahu lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkaana Ilaahay u dhiibay. Faqasamahu bayna almuslimiina calaa sawaa, markaasuu muslimiinta wuxuu ugu qeybiyey si siman oo cadaalada. Wuxuu leeyahy Ilaahay subxaanahu wa tacaala: wa adiicu llaaha, Ilaah iyo wa rasuulahu, rasuulkiisa adeeca. Waxay idi faraan iyo siday khaniimadaa u qaybiyaan Ilahay rasuul ku adeeca, adinka wax kale laydinkama rabo. Wa adiicu llaha wa rasuulahu, Ilaahay rasuulkiisa adeeca, in kuntum, haddaad tihiin, mu'miniina, kuwa iimaankoodu kaamil yahay. Mu'miniin waaba tihiine, haddii iimaankiinu kaamil yahay sidaa yeela. Inama almu'minuuna, mu'miniinta oo kaamilka ahay iimaankoodu uu buuxsamay, aladiina kuwii wey, idaa dukira allaahu, Ilaah haddii la xuso, wajilad quluubuhum, quluubtoodu ay cabsato. Wa idaa tuliyat, haddii la aqriyo, calayhim, korkooda, aayaatuhu, Ilaahay aayadihiisa kolkii lagu akhriyana, zaadathum, aayaduhu ay u siyaadiyaan, iimaanan, iimaan ay u kordhiyaan iyo yaqiin iyo duma'niino iyo xasil. Wa calaa rabbihim, rabbigoodna, yatawakaluuna, tala saarta. Arrinkooda kuwa Ilaahay u bandhiga oo Ilaahay mooye cid kale aan rajayn, Ilaahay mooye cid kale aan ka baqin. Aladiina kuwii weeye mu'miniintu, yuqiimuuna salaata, salaada ooga, arkaanteeda iyo hay'aadkeeda iyo sunanteeda kula yimaada, shuruuddeeda la yimaada, mubdilaadkeedana ka dheeraada. Wa mimaa rasaqnaahum, waxaan ku arsuqnayna, yunfiquuna, wax ka bixiya. Waxaan ku arsuqnay oo dhan bay bixiyaan maaha, mintu waa tabciidiya. Wa mimaa rasaqnaahum, waxaan ku arsuqnay qaarkoodna, yunfiquuna, bixiyo. Ulaa'ika kuwaasi, hum iyaga onbaa, almu'minuuna, kuwa rumeeyey ah, iimaanan xaqan, iimaan xaq ah kuwa rumeeyey iyaga wey. Lahum kuwaasi waxay leeyihiin darajaatun, darajooyin bay leeyihiin, darajooyin kala sarsareeyo wey. Waa kaas, maraatib iyo waxay leeyihiin darajooyin midba mid kale ka sarreeyo, calaa qadri acmaalihim, nin walba camalkiisu intuu la egyahay. Qofka iimaankiisu waa kordhaa, qofka iimaankiisu waa nuqsaamaa. Wuxuu ku nuqsaamaa ama ku kordhaa daacada iyo macaasida. Waa ka qofka kaa daacada badan ee kaa ikhlaas badan waa kaa iimaan bogan yahay, waa kaa iimaan kaamilsan yahay. Waa kaas. Lahum kuwaasi darajaatun, darajooyin bay leeyihiin ku salaysan camalkooda iyo cibaadaadkay la imaanayaan, darajaadkoo cinda rabbihim, Rabbigood agtiisa ahaaday. Wa makfiratun bay leeyihiin, dembi dhaaf. Wa risquna waa leeyihiin, risqigoo kariimu wanaagsan. Kamaa sidii akhrajaka rabbuka, Rabbigaa uu kuu bixiyey, min beytika, gurigaaga sidii Rabbigaa kaaga bixiyey, bilxaqi, ikhraajan, bixin, ikhraajkoo bilxaqi, xaq ku dheehan. Wa ina fariiqan, walxaal ina fariiqan, koox, fariiqoo min almu'miniina, mu'miniinta ka midiina, lakaarihuuna, ay yihiin kuwo kahanaya. Yujaadiluunaka, way kula doodayaan, fi lxaqi, xaqii bay kugula doodayaan, bacda maa tabayana, xaqii hadduu caddaaday bacdigeeda.
Kaannamaa waxaad mooddaa yusaaquuna, kaannamaa xaalada aa moodid yusaaquuna in loo kaxaynayo ilalmowti geeri, wahum xaalada yanduruuna geeridii ay fiirinayaan, mowd ay u jeedaan in loo wadaa moodaa. Waa kaas siday u kahsanayaan ee maxaanku dhahay dagaalka. Wuxuu leeya Ilaahay subxaanahu wa tacaala kamaa akhrajaka, sidii maxaa lagu shabahayaa? Waxa lagu shabahayo oo mushabbaha maxay tahay? Yas'aluunaka can ilanfaali bay ku weydiinayaan, qul ilanfaalu lilaahi, ilaah bay u sugnaatay, macnaha habatat wastaqarat lilaahi. Adinku kahda ama ha kahanina, adinkoo kahanaya in gacantiina khaniimada laga bixinay laga bixiyo, adinkoo kahanaya bay Ilaahay u sugnaatay. Hubuutan bay u sugnaatay, hubuudkoo kamaa akhrajaka ka ikhraaji rabbika, Rabbigaa bixintiisoo kalea, min beytika uu kaa bixiyey. Wa ina fariiqan, ayadoo koox min almu'miniina ka mid ihi lakaarihuuna ay kahanayaan. Waxay iska shabahaan u sugnaanshaha haniimada Ilaah iyo rasuulka ay u sugnaato, sida ay u kahanayeen waxay la mid tahay sidii markii Madiine aad ka baxaysay oo cadowga aad maxaanku dhaha u socotay, bixiddaas aad baxaysay sida qayb mu'miniinta ka midiiba u kahanayeen, saasoo kale ah haddana qaybi u kahanaysaa haniimada gacantooda laga bixiyo. Waa kaas, haniimooyinku Ilaah bay u sugnaadeen iyo rasuulka, hubuutan bay u sugnaadeen, hubuudkoo kamaa akhrajaka rabbuka, ka ikhraaji rabbika, Rabbigaa bixintiisa oo kale ahoo iyaaka adiga uu ku bixiyey. Waa kaas u sugnaasho bixinta Ilaahay ku bixiyey oo kalaa min beytika uu kaa bixiyey, bilxaqi ikhraajanna uu ku bixiyey, ikhraajkoo bilxaqi xaq ku dheehan. Wa ina fariiqan, walxaal ina fariiqan koox fariiqoo min almu'miniina ka midihi lakaarihuuna kuwa kahanaya ay yihiin bixintaas ikhraajka Ilaahay ku bixiye ay kahanayaan. See bay u kahanayeen mu'miniintu? Waxaa jirtay safar oo reer Quraysh ay leeyihiin oo 40 rati ka koobneed oo Shaam ka soo laabatay oo Abu Sufyaan uu hogaaminayey. Safar ballaaran bay ahayd, 40 rati maaha, 40 nin baa waday. Safartu aad bay u ballaaran, 40 rati ma ahayn, waxa 40-ka ahay ragga waday bay ahayd. 40 nin oo Abu Sufyaan uu madax u yahay ayaa waday, safarkuna aad buu u ballaarnaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xogtaas buu helay, asxaabtiisuu u sheego, wuxuu yidhi nimankaa haddaanu jidgooyo u dhiganno oo aan xoolaha kala wareegno, ayagana aan qabqabanno, raggu waa yaryahay, hantida ay wataana aad bay u fara badan tahay. Asxaabta arrintaa waa la wanaagsanaatay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam asagoo cidna ku dirqin dagaalka, ilaa dagaal looma socone, ayadoon cidna lagu khasbin, ayadoon diyaargarow badan uuna jirin baa la baxay. Rag 100, 300 dhowr nin ahaaba baxay, laba faras keliya bay watay, fardaba oo gaadiidka markaa lagu diriro ahaa, laba faras keliya bay ka wateen. Safarkii markay ogaadeen nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo ciidankiisa inay ku soo baxeen, fariin bay waxay u direen Maka. Nin faras aada u dheereeya baa loo diray Maka inuu qayladhaan geeyo. Qayladhaantaa Maka la geeyey, Maka ciidan fara badan baa ka soo baxay oo Abujahl uu horboodayay, 1000 nin ciidan gaarayay oo waxaan oo kale oo fardaa iyo gaadiida wata ayaa soo baxay. Ilaahay wuxuu qadaray subxaana wa tacaala intii aan ciidankii soo gaarin meeshii maxaanku dhahay lagu soo socday, safarkii waa leexday, halkaa iyo dhinaca xeebtu inta maray buu meeshii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadu ku soo aadanaayeen waa u gooyey. Abu Sufyaan markuu ogaaday inuu badbaaday oo ciidankii safarkiisii la fakaday, buu Quraysh inta fariin u diray buu wuxuu yidhi iska laabta, anugu waan fakaday. Abujahl baa diiday oo yidhi ma laabanayno ilaa aan tagno meeshii la odhan jiray suuqii Beder, oo halkaas khamrada lagu cabo, oo halkaa gurbaanka laga garaaco, oo Muxamed mar dambe uusa haweysan annaga safarkeenna, ilaa safarku Madiinuu marahaya mar kasta. Shaam markii safarku uu u socday maruu ka imaanayo aagga Madiinu oon soo maraya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ogaaday in safarkii badbaaday, nimankaana ay isku soo wajahan yihiin, ciidankaah aad u faraha badan. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana nabigu wuxuu ugu bishaareeyey labada on mid inuu ku guulaysan doono, inuu ama safarka gacanta ku dhigi doono baa hore loogu bishaareeyey, ama gurmadka soo baxay uu gacanta ku dhigi doono. Jaa marka wuxuu ogaadaa safarkii inuu fakaday.
Maxaa marka shaki la'aana in fooda la isdarahayo gurmadkii? Saxaabadii buu u sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam, saxaabadii buu la tashaday. Keebaa jeclaan lahaydeen buu yidhi safarka iyo nimankaas gurmadka inaa is heshaan? Safarkaanu jeclaan lahayn buu yidhi. Saxaabadii baa yidhi safarka inaan is hellaan jeclaan lahayn. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna wuxuu ogaaday dee safarka inuu baxay oo badbaaday, nimankaana ay fooda isku hayaan. Fadhi dheer iyo tashi badan, rag badan oo saxaabada ka mid ah baa hadlay. Nabigu wuu aad buu uga xumaaday markay saxaabadu ay dooranhayeen ee safarka ay dooranayeen. Ayaguna dee cilad kale ma lehe, kumaysa talagelin, waxay ku talagaleen maahayn, waxay u diyaarsan yihiin maahayn. Kahashada Ilaahay uu sheegayo ay kahanayaanna kahasho iimaana maahan, iimaan ahaan iyo caqiide ahaan dagaalka u kahamayaan, ee waxay u kahanayaan dabeeca ahaan. Dee dagaal aada ku soo talagelin ee ciidan kaa fara badan oo kaa hub badan aad ku wajahan tahay, naftu waa dhibsanaysaa. Waa dhibsigaas oo dabeecada ah oo uu keenay inaysan u diyaargaroobin oo kaliya weeye kahashadaas. Rag aad u qiimo badan oo Sayid Abubakar iyo Sayid Cumar ay ka mid yihiin, Sacad ibnu Cubaada iyo oo raggiisa hogaamiyaashii waaweynaa baa hadlay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam bay waxay ku yidhaahdeen: wax alla wixii Ilaahay ku amray, nabiyow, fuli. Haddaad tidhaahdid dhulka meesha ugu fog aada, haddaad tidhaahdid badda gala, waa ballan, waa gelaynaa bay yidhahdeen. Sidii reer Bani Israa'iil ku odhan mayno idhab anta wa rabbuka faqaatilaa inaa haahunaa qaaciduuna, say Nabi Muuse ku yidhaahdeen, adiga Rabbigaa taga, halkaan baa anagu joogaynaayo, soo dirira cadowga, soo laayo, noo imaada. Bal waxaan ku leenahay bay yidhaahdeen, idhab anta wa rabbuka faqaatilaa inaa macakumaa muqaatiluun. Adiga Rabbigaa dagaal gala, annaguna micigiinaanu dagaalka idinla gelaynaayo. Markaasuu nabigu farxay calayhi salaatu wasalaam, halkaasna dagaalkii ka hogaamiyey. Waxa aanu arki doonaana dhici doona insha Allahu tacaala. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahy: kamaa akhrajaka rabbuka, Rabbigaa siduu kuu saaray, min beytika, gurigaagii uu kaaga saaray. Guriga waxaa dhici karta in looga jeedo gurigii nabigu ku hoyday habeenkii markuu uu baxayay, duulaanka u baxayay, ama guriga magaalada Madiinaba laga wadaba. Bilxaqi, xaalada adigu aa ku dheehan tahay, ama ikhraajan bilxaqi, saarid oo xaq ku dheehan. Wa ina fariiqan, walxaal ina fariiqan, koox fariiqoo min almu'miniina ka midihina, lakaarihuuna, ay kahanayaan bixidaas iyo dagaalka geliddiisa. Dabci ahaan bay u kahanayaan, ictiqaad maya. Dagaalka wanaaggiisa way og yihiin, ee dabeecadda waxay keenaysaa dagaal aada u diyaar garoobin, nin tiro iyo tayaba kaa badan aad la gelaysid, xogaa naftu waa dhibsanaysaa. Yujaadiluunaka, waa kula doodayaan, fi lxaqi, xaqii bay kula doodahayaan, xaqa dhexdiisay kugula doodahayaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam marka uu u sheegay in safarkii fakaday, waxa lays fooda laysdarayana ay tahay nafiirkii, bay iyagu waxay jecel yihiin in ay noqon lahaayeen, maxaanku idhahay, safarkii inuu noqon lahaa. Bacda maa tabayana, hadduu caddaaday bacdigeeda xaqi, oo xaqii wuxuu ku caddaaday, nabigu wuxuu sheegay labada mid Ilaahay inuu gacanta u gelinayo. Midda gacanta loo gelinayna waa caddahayo, waa nafiirkii. Tii kaleetana hadda waaba badbaado, waa fakatay. Xaqii marka saasuu ku caddaaday. Kaannamaa waxaad mooddaa yusaaquuna in la kaxaynayo ilalmowti, geeri, sidii qof geeri loo wadoo kale. Wahum xaal yanduruuna, geerida ay fiirinayaan. Waxaad mooddaa qof la dili rabo oo la wado, asbaabtii dilka keeni laheedna ay u muuqato, qalabkii lagu dili lahaa iyo meeshii lagu dili lahaa iyo raggii dili lahaa, wixii o dhan oo diyaarsan, qof loo sii wadoo kalaa moodaa say nimankaani u kahanayaan dagaalka wey. Kaannamaa waxaad mooddaa yusaaquuna in la kaxaynayo ilalmowti, geeri loo kaxaynayo, wahum xaalada yanduruuna ay fiirinayaan oo u jeedaan. Waid waqti ka sheekeeya muslimiiney, yacidukumullaahu, Ilaahay uu idiin ballan qaadahayey, ixda daa'ifatayni, labada kooxood middood, annahaa lakum uu idiin ballan qaadahayey middaasi inay idiin sugnaatay. Wa tawadduuna, adina aad jeclaydeen, anna hayra daati shawkati, awoodda midda u saaxiibkaa hayrkeed, takuunu lakum, inay idiin sugnaato. Wayuriidullaahu, Ilaahna uu doonahayey, an yuxiqa alxaqa, xaqa inuu caddeeyo kor yeelo, bikelimaatihi, kelimooyinkiisa uu ku kor yeelo, oo wayaqdaca uu gooyo daabiralkaafiriina, gaalada ciribtoodana uu gooyo, liyuxiqa alxaqana uu u gooyo, xaqa inuu sugo Ilaahay, wayubdila albaaila, baatilkana uu buriyo, walow kariha almujrimuunana, xaalada ay kahanayaan, xaalada ay mujrimiintu kahanayaanba ha ahaatee. Wuxuu leey Ilaahi subxaana wa tacaala: waid waqti muslimiinay ka sheekeeya oo dib u xusuusta, Yacidukum ullaahu, Ilaahay uu idiin ballan qaadayo, idiin yaboohayey, ixda daa'ifatayni, labada kooxood midood, ima alciiru wa ima anafiir, safarka ama gurmadka, labadaa mid baa Ilaahay u ballan qaaday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nabigu wuxuu odhanayay markii saxaabadu ay ka farxiyeen oo yidhaahdeen meel alle meeshaa rabtid noo dhig, buu wuxuu nabigu odhanayay: abshiruu fa ina Allaha wacadanii ixda daa'ifatayn. War bishaaraysta, aniga Ilaahay wuxuu ii ballan qaaday labadaa kooxood midood baa Ilaahay ii ballan qaaday. Wallaahi lakaannii, waxaad imoodaa buu yidhi nabigu, alaana hadda anduru ilaa masaarici alqowmi, ragga meeshii la dhigdhigi lahaa inaan ujeedaa moodaabu, meeshii gaalada la dhigdhigi lahaa oo lagu dili lahaa hadda inaan ujeedaa moodaabu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Saasaa marka Ilaahay ugu ballan qaaday labada mid in gacanta loo geliyo. Markaasay waxay jeclaan lahayn muslimiintu midda fudud oo sahlan ee 40-kaa nin iyo maxaanku rahay safarkan aad u tirada badan. Waid waqti ka sheekeeya muslimiina yacidukumullaahu, Ilaahay uu idiin yaboohayey, ixda daa'ifatayni, labada kooxood midood, annahaa middu ixdaadu lakum adinka inay idiin sugnaato uu idiin yaboohayey. Watawaduuna, adina aad jeclaydeen, anna gayra daati shawkati, shookada iyo awoodda midda u saaxiibkaa kayrkeed, waa safarkiiye, takuunu lakum inay idiin sugnaato aad jeclaydeen. Wayuriidullaahu, allana uu doonahayo, an yuxiqa alxaqa, xaqa inuu sugo, xaqa Ilaahayna inuu maanta kor yeeluu doonaya, bikelimaatihi, aayaadkiisa Ilaahay uu ku kor yeelo, aayaadkiisa soo degay oo in gaaladan lala diriro ku soo degay, Ilaahay inuu xaqa ku kor yeelona uu doonayo, oo wayaqdaca uu gooyo daabiralkaafiriina, gaalada ciribtoodana uu gooyo. Daabirka waxaa la yihahdaa aakhirka. Daabir alkaafiriina, gaalada midka ugu dambeeya, macnaha isti'saal baana laga wadaa inuu cirib tiro. Liyuxiqa alxaqana uu u gooyo, yaqdaca baa ku tacalujinaysa, xaqa Ilaahay inuu sugana uu u gooyo gaalada ciribteeda. Wayubdila albaadila, baadilka iyo kufrigana uu buriyo, walow kariha, xaalada ayba kahdeen, almujrimuuna, xaalada mujrimiintuba ay kahanayaan, haddaysan kahanayn mujrimiintu iyo hadday kahanayaanbu. Id waqti ka sheekeeya mu'miniinay, tastakiisuuna rabbakum, Rabbigiin aad gargaar weydiisanayseen, oo fastajaaba lakum, Rabbigiin uu idi ajiibay, annii biannii uu idinku ajiibay, anugu mumidukum waan idi kordhinayaa, bialfin kun baan idinku kordhinayaa. Waa gurmadkii ugu horreeyey, gurmadku ilaa 5000 buu gaari doonaa. Bialfin baan idinku kordhinayaa, alfigoo min almalaa'ikata ka mid a, alfigoo min almalaa'ikati ka mida, murdifiina, xaalada ayihiin kuwo isdaba jooga oo israacraacaya. Wamaa jacala Ilaahay, wamaa jacala kama yeelin hu maxaanku Ilaahay kordhintaas Allaahu Ilaahay kama yeelin ilaa bushraa, bishaarayn maahane, iyo walitadma'ina inay degto bihi gurmadkaa quluubukum, quluubtiina ay ku degto. Ee waman nasru, hiilku ma ahaanin ilaa min cindi illaahi, Ilaahay agti mooye meel kale hiil kama ahaan. In Allaha Ilaahay casiizun midkii raayow, xakiimun Ilaahay midkii xikmad u saaxiibow. Wuxuu leeyahy mar kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala, mu'miniinay bal xusuusta markaa Ilaahay gargaar weydiisanayseen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa Ilaahay baryey, duco dheer oo aad u ballaaran buu Ilaahay ku baryey, oo ay ka mid ahayd: Ilaahu maanta kooxdan yartaa haddaa halaagtid, adduunka mar dambe lagugu caabudi maayo. Ilaahu maanta waxaan kaa doonayaa inaa ii fulisid nasrigii iyo guushii aad ii ballan qaaday. Markaasaa la leeyahay, markaa sidaa u calaacalayseen oo Ilaahay gargaarka aa weydiisanayseen, bal xusa oo Ilaahay sidaan uu idinku ajiibay. Id waqti mu'miniinay ka sheekeeya tastakiisuuna rabbakum, Rabbigiin aad gargaar iyo hiil weydiisanayseen, oo fastajaaba lakum uu idinku ajiibay, fastajaaba lakum, Rabbigiin uu idinku ajiibay. Muxuu idinku ajiibay? Annii biannii anigu mumidukum, midkii idinku kordhinayaana, bialfin kun baan idinku kordhinaya, kunkoo min almalaa'ikati ka mida, kunkoo murdifiina isdaba jooga ama isfangalay oo daabadda labalabo u saaran, labalabo isfangala, ama mutataabiciina baa laga wadaa. Alfigoo min almalaa'ikati, alfigoo mutataabiciina ama murdifiina, xaalada malaa'igtu ay yihiin kuwo isdaba jooga. Marka waxaa la leeyahay gurmadkaas wax kale ujeedkiisu maahee in laydii bishaarayo ducadiinni la aqbalay horta inaa ogaataan, iyo qalbigiinu inuu ku dego. Waa kaas, qalbigiinu inuu ku dego ee hiilku xagga Alla unbu ka ahda kaliya. Malaa'igtu gargaar gaara ma wadaan. Yacni qalbigaaga lama rabo inuu makhluuqa ku tacalluqo. Qalbigaaga waxaa laga duwahayaa inaad maxaan ku idhaahay Aad maxaan ku dhahay makhluuqa ku tacallujisid. War hiilka Ilaahay baa iskale ee waxaan iyo gurmadkaan kuu imaanaya qalbigay kuu dejinayaan. Haddaba sida way ogo, markaad dagaalada iyo ku jidhid, markii gurmad iyo hub kuu yimaadaan inaad guulaysan doontid in kale adoon warkahayn, maxaa dhacaya? Qalbigaa ku degaya. Rag baa yimid, ciidan baa yimid, xoogaa baa waa la nafisaya, laakiin ma la guulaysan doonaa mise lama guulaysan doono? Waa kaas. Maxay yidhahdaan Soomaalida qoriga? Maxay yidhahdaan? Walwalna kuma ogola ma yidhahdaan, wadna kaama celiyo. Waa saas. Markaa hubaysantaho waxa sidatid, qalbigu waa degan yahay, laakiin haddaa cadow fooda isdartaan, guusha Ilahay unbaa iskale. Adigoo hubaysanoo intaasoo ciidana wata waa laga adkaanaya. Waar marka malaa'igtaani waa qalbi dejin wey. Wamaa jacala kama yeelin hu gurmadka Allaahu Ilaahay ilaa bushraa, bishaaro oon mooye, in nasrigii aa helaysaan oo aa guulaysanaysaan oon baa laydinkugu bishaaraynaya, iyo walitadma'ina inay degto bihi gurmadka, bihi imdaadka, quluubukum quluubtiinu inay ku degto. Ee wama nasru hiilku ma ahaanin ilaa min cindi illaahi, Ilahay agti mooye. Ha u malaynina malaa'igtu inay hiil keento, khaaliqa lagugu xidhaya, makhluuqa lagaa duwaya wey. In Allaha Ilaahay casiizun midkii arrinkiisu raayo wey. Ilaahay cizi buu leeyahay, arrinkiisu waa raaya. Xakiimun Ilaahay midkii xikmad u saaxiiba wey. Id waqti mar kale ka sheekeeya mu'miniinay, yuqashiikum uu idi dabooshiinaya Ilaahay annucaasa, lulmo uu idinku dabooshiinayay. Ama id waqti ka sheekeeya yaqshaakum uu idi daboolahayay annucaasu, lulmadu markay idi daboolaysay ka sheekeeya. Amanatanna ay idii daboolaysay aamin ahaansho, amanadoo minhu Ilaahay xaggii ka ahaatay. Wayunazilu Ilaahna uu dejinaya calaykum korkiinna min asamaa'i samada xaggeeda maa-an roob uu kaga soo dejinayey, liyudahirakum alla inuu idin dahiro bihi maagii Ilaahay uu idinku dahiro, wayudhiba cankum xaggiinna uu ka tabiyo oo uu ka baabi'iyo rijza shaydaani, shaydaanka waswaaskiisa, iyo waliyarbida Ilaahay inuu xoojiyo calaa quluubikum quluubtiinna, wayuhabbita Ilaahay uu sugo bihi biyahaas alaqdaama gomadaha uu ku sugo. Bal taana bal arrintaana ka sheekeeya. Waxyaabihii cajaa'ibaadka dhacay bay ka mid ah dagaalkii Beder. Safkii baa lagu jiraa, waa la diyaargaroobaya, ciidamadii baa isku soo ruqaansanaya. Marka Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadu meel bay degeen, dhul bacaada bay degeen, biyo la'aanna way jirtay. Maantoo dhanna shaqo iyo hawl iyo socod baa lagu jiray, waa la daalanaa. Markaasaa iyadoo dhufaysya lagu jiro baa la lulmoonaya oo la hurdoonaya. Waxay daliil u tahay qof furin ku jiroo hurdoonaya, waxay daliil u tahay qalbigiisu inuu degan yahay, amni iyo duma'niin ay qalbigiisa ku jirto. Haddana Ilaahay wuxuu ku caawiyey roob baa da'ay. Shaydaan baa u yimid oo waswaasiyo, wuxuu yidhi: meesha aad fadhisaan oonka idi haya iyo dhulka aad joogtaan oo bacaadka ah oo berri haddii fooda la isdaro aydna ku ordi karin ee luguhu dhulka idii gelayaan, iyo haddana fiiriya xala adinka in badanoo ka mid waa isku junubteen, biyo aad ku dahaaro qaadataan ma haystaan. Haaliban qofku markuu daalan yahay oo shaqo badan uu qabto oo maxaan ku rahay hawkar badan uu galo, haaliban inuu maxaan ku rahay isku junubo buu u badan yahay. Saas saxaabadii ku dhacday. Markaasaa Ilaahay muxuu u sameeyey? Roob baa da'ay. Roobka fawaa'idiisa Ilaahay wuxuu yidhi liyudahirakum bi. Horta Ilahay waa idinku dahiraya, xadadkii iyo janaabadii waa laydinkaga dahiraya, shaydaanka waswaaskiisana meesha waa laydinkaga qaadaya, qalbigiinana waa lagu adkaynaya, gomadahana dhulkay idii qabanayaan. Meesha markay dhulku ciiddii markay roobsato meel aad ku maxaan ku dhahay luguha iyo fardaha iyo lugaha ay la gelayaan ma noqonayse, meel socodku qaban karay noqonaysa. Waa ka id waqti ka sheekeeya mu'miniinay yaqshaakum nucaasu, nucaaska iyo lulmadu uu idin daboolayay, ama yuqashiikum Ilaahay uu idinku daboolayay annucaasa, lulmo markii Ilaahay idinku daboolayay oo idin huwinayey, amanatan aamin ahaansho darteed. Waa kaas daliil bay u tahay qofka inaan rucbi uusan ku jirin. Qofka walbahaarka iyo fakerka iyo cabsidu ku jidhaa ma seexdo. Oo wayunazilu haddana Alla uu dejinayo calaykum korkiina min asamaa'i samada xaggeeda maaan biyo uu kaga dejinayay. Biyihii bay cabeen, biyihii bay ku dahaaro qaateen, dhulkii ay biyihii u adkeeyeen, wixii waswaasa ee shaydaan qalbiga ka gelinayna meeshay ka baxeen. Liyudahirakum Ilaahay inuu idin dahiro bihi biyahaas uu idinku dahiro, wayudhiba cankum xaggiinana uu Ilaahay ka tabiyo oo ka tiro rijza shaydaani, shaydaanka waswaaskiisa, oonka iyo janaabada iyo mashaakilka shaydaanku uu idinku waswaasinayo, iyo waliyarbita Ilaahay inuu xoojiyo calaa quluubikum, qulubtiina Alla inuu adkeeyo oo aad samirtaan, wayuhabbita Ilaahay inuu sugo bihi maaga alaqdaama gomadaha inuu ku sugo. Roobkaa da'ay dartiis Gomaduhu inay ku sugnaadaan dhulka. Waa ka sidaas baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala roobka idinkugu dejiyey. Id waqti ka sheekeeya mar saddexaad, yuuxii rabbuka, ama id waqti ka sheekee nabiyow, yuuxii rabbuka rabbiga uu waxyoonayey, ilalmalaa'ikati malaa'igta uu u waxyoonayey, annii anugu macakum malaa'igay waa adinkaan idinla jira, fahabbituu suga oo qalbiga u dejiya aladiina kuwii aamanuu rumeeyey. Sa ulqii waxaan ku ridi doonaa fii quluubi aladiina kuwii quluubtooda kafaruu kufriyey alrucba argagax baan ku ridi doonaa. Fadribuu garaaca malaa'igay fowqa alacnaaqi luqmaha korkooda garaaca, wadribuu garaaca minhum gaalada xaggooda kulla banaanin cirif kasta ka garaaca. Daalika adiga kaas waxaas gaalada ku dhacay oo garaacid iyo ciqaabka ah, biannahum bisababi annahum buu u dhacay gaaladu ka shaaqullaaha ilaah iyo wa rasuulahu inay khilaafeen oo la dhinactameen. Waman yushaaqiq illaaha ilaah iyo wa rasuulahu ilaah iyo rasuulkiisa kii khilaafa, fa in allaha ilaahay shadiidulciqaabi ciqaabkiisu miduu daran yahay wey. Daalikum adinka kaas ciqaabkaa faduuquuhu dhadhamiya. Wa anna lilkaafiriina wa maca anna lilkaafiriina ayadoo gaaladii haddana uu u sugnaaday cadaaba naari, ayadoo cadaab naareedna uu u wehliyo, midkaana ha dhadhamiyeen adduunyada. Wuxuu leey Ilaahi jala wacalaa marka bal arrintaana ka warrama oo waxyaabihii cajiibkaa ee maalintaa dhacay ka mid ahaa. Id waqti ka sheekay Nabi Muxamedow, yuuxii rabbuka rabbigaa uu u waxyoonahayey oo uu farahayey ilalmalaa'ikati malaa'igtu Ilaahay wuxuu u waxyoonayey annii macakum anigaa idinla jiroo idiin hiilinaya. Fahabbituu malaa'igay suga aladiina kuwii aamanuu rumeeyey, u bishaareeya. Malagu markii safka dagaalka lagu jiro mu'miniinta ayuu qofka mu'minkaaba inta soo hor istaago buu leeyahay abshiruu fa in allaha naasirukum, bishaaraysta Ilahay waa idiin hiilinayaa. Ila Ilaahay baa amray inay saa yidhaahdaan, Ilaahay baa amray inay mu'miniinta u bishaareeyaan. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay saulqii waxaan ku ridi doonaa fii quluubi aladiina kuwii quluubtooda kafaruu kufriyey alrucba baan ku ridi doonaa argagax. Waa ka intaan dagaalkaba fooda laysdarin baa argagax lagu ridaya. Fadribuu garaaca fowqa alacnaaqi, malaa'igta la tababaraya say gaalada u dilaan baa loo sheegaya. Fadribuu garaaca malaa'igay fowqa alacnaaqi luqmaha korkooda oo madaxa a garaaca, madaxyada ku dhifta. Wadribuu garaaca minhum gaalada xaggooda kula banaanin cirif kasta ka garaaca. Meel maqtala oo halisahoo loo dhinto iyo meel aan loo dhimanba meesha ka soo gaartaan gaalada ka garaaco. Ama amarku waa mu'miniinta, fadribuu mu'miniinay garaaca fowqa alacnaaqi luqmaha korkooda garaaca, oo sideeda loo daayo fowqada aan zaa'id laga dhigin, ama la yidhaha fowqada zaa'id weeye alacnaaqa luqmaha garaaca wey, luqunta ku dhifta wey, ama fowqa alacnaaqi luqunta korkeeda oo madaxa ah ku dhifta. Wadribuu garaaca minhum gaalada xaggooda kula banaanin cirif kasta ka garaaca. Banaanka waxaa la yihahdaa faraha lugaha iyo faraha gacmaha foodahooda baa la yihahdaa. Marka cirifyada ka garaaca weya, meelaha cirifyada ah, meeshuu hubka ku hayo iyo meeshuu ku taagan yahay iyo meeshaa ku dhifta. Daalika adiga kaa gaalada ku dhacay, waxaa gaalada ku dhacay oo darbiga iyo qatliga ah, ciqaabkaas degdegta ah adduunyada, biannahum bisababi annahum buu u dhacay, ayagu shaaqullaaha ilaah iyo wa rasuulahu inay khilaafeen, ilaahay rasuulkay la dhinactameen. Waman waa la dhinacteen maxaa laga wadaa? Dhinaca Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulku hala mara ay yidhaahdeen, dhinacaan ahayn bay mareen wey. Waman yushaaqiq illaaha ilaah iyo wa rasuulahu rasuulkiisa qofkii la dhinactamaa, hadda fa in allaha ilaahay shadiidulciqaabi ciqaabkiisu miduu daran yahay, Ilahay waa ciqaabaya. Daalikum adinka kaas oo ciqaabka adduunyada ah faduuquuhu dhadhamiya. Waa ka ciraabtaas baa ugu fudud hadda macnaha fahamka ugu sahlan, laakiin ciraabo kalena waa jira. Daalikum mubtada laga dhigo, faduuquuhuna khabarka laga dhigo, fa'daa la geliyey oo khabarkana yaysaba ahaan meelihii mubtaduhu uu shardiga shabahay ee khabarka la gelin jiray fa'da la gelin jiray yaysaba ahaan, laakiin rag baa qaba in la geliyo, Akfashoo kalaa qaba khabarka in fa la geliya inay jaa'is tahay, ama mubtaduhu ha shabaho shardiga ama yuusan shabihine. Daalikum adinka kaas ciqaabka oo adduunyada horta faduuquuhu dhadhamiye. Wa anna lilkaafiriina ayadoo gaaladana uu u sugnaaday cadaaba naari, wowdu waa walmaciyo wey. Wa maca anna lilkaafiriina ayadoo gaalada uu u sugnaaday cadaaba naari, naarta cadaabkeedii ayadoo gaalada uu u sugnaaday micigeeda cadaabka adduunyadana dhadhamiye.
Waa la isugu daraya, waa midka adduunyada oo dilka iyo kii naarta, labadaba la isugu daraya. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniinay, idaa laqiitum, haddaad la kulantaan, aladiina kuwii kafaruu kufriyey, zaxfan, xaalada ay yihiin kuwa ribanahaya oo tirsigii ka batay, falaa tuwalluuhum, kuwa ha u jeedinina, aladbaara, duburyaalka ha u jeedinina. Waman yuwalli, qofkii jeediya, him, gaalada, yowmaidin, maalinta ah, duburahu, qofkii dabadiisa u jeediya, ilaa mutaxarifan, xaalada uu yahay mooye mid leexanaya, liqitaalin, u leexanaya, ow mutaxayizan, xaal uu yahay mid ku biirahaya ma ahane, ilaa fi'atin, jamaaco, faqad baa'a, wuxuu la laabtay, biqadabin, cara ayuu la laabtay, qadabkoo min Allaahi, ilahay xaggiisa ka ahaaday. Wa ma'waahu, meeshuu u hoyanayaana, jahannamu, jahannamu weeye. Wa bi'sa, waxaana baas lahaaday, almasiiru, meel la ahaado. Waa ka haddana Ilaahay mu'miniintii buu la hadlayaa. Gaalada haddaad kulantaan, falaa tuwalluuhum aladbaara, marna gaalada ha ka cararinina buu Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Si kastoo aad u tiro yar tihiin, si kastoo ayagu ay u badan yihiin, marna ha ka cararinina gaalada. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa laqiitum, haddaad la kulantaan, aladiina kuwii kafaruu kufriyey, zaxfan xaalay yihiin. Zaxfiga waxaa la yihahdaa ciidanka faraha ka batay oo marka uu soconayo aada moodid sidii wax gurguuranayo oo kale. Markuu faraha ka baato, si kasta oo u dheereeyo, waxaa is leedahay socodkiisa ma wax salka ku soconaya, ma wax ribanaya baa is leedahay. Waa kaas. Zaxfan, xaalada ay yihiin gaaladu kuwa ribanaya, falaa tuwalluuhum, ha u jeedinina, aladbaara, dubriyaalka ha u jeedinina. Waa kaas. Ma laydii hiilinayo haddaad jeesataan, ma laydii hiilinayo. Waman yuwallihim, gaalada qofkii u jeediya, yowmaidin, maalintaa, duburahu, dabadiisa oo sii jeesta, ilaa mutaxarifan, xaal uu yahay mooye midkii leexanaya oo liqitaalin u leexanaya. Gaaladu rabaa inuu siro, inuu kusoo ragaal celiyuu rabaa, sidii wuxuu iska dhigahayaa qof baqay oo kale, xoogaabuu u baqa beenlaynayaa, inuu kusoo laabtuu rabaa. Waa kaas. Ama ciidan gaadmaabuu inta meel u geliyo buu wuxuu leeyahay dabinkaan ha ku dhaceene, adugu sidii gruubkiinaan sidii wax carara iska dhiga, kuwo aysan u jeedinoo meel dhexo ku jira say ugu dhacaan. Ilaa mutaxarifan liqitaalin, waa saas. Oo mutaxayizan, xaaluu yahay mid ku biirahaya, ilaa fi'atin, wuxuu u cararhayaa gruub kaluu rabaa inuu ku biiro. Waa kaas. Oo mutaxayizan, xaalada uu yahay maahana mid ku biirahaya, ilaa fi'atin, koox. Qofkii cararo oo gaalada maanta u dubur jeediya labadaas ma ahane, faqad baa'a, wuxuu la laabtay, biqadabin, caro, qadabkoo min Allahi, alle xaggiisa ka ahaaday. Wa ma'waahu, makaan hooyaadkiisuna jahannamo weeye. Wa bi'sa, waxaana baas lahaaday, almasiiru, meel la ahaado. Ilaahay jala wacalaa wuxuu leeyahy falam taqtuluuhum. Markii muslimiintii ay gaaladii laayeen oo gaaladii laga adkaaday buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala muslimiinta way faaneen. Marka way faaneen, saasaan yeelnay, annagaa jebinay, warka joogaa la leeyahy. Falam taqtuluuhum, adinku maydna layn gaalada, walaakin Allaha qatalahum. Adinku asbaab yaroo la adeegsanaya ahaydeen, asbaab yar baad ahaydeen mooye, xaqiiqada ficilka Ilahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Falam taqtuluuhum, gaalada ma aydna dilin adinku, walaakin Allaha, Ilaah baa qatalahum dilay. Wamaa ramayta, nabiyow ma aada tuurin ciidda, adigu ma aada tuurin, id waqti ramayta aa tuurtay. Waa tuurtay baa laleeyahy, haddana ma aada tuurin baa laleeyahy. Wamaa ramayta id ramayta walaakin Allaha ramaa. Waa kaas, Ilaahay baa tuuray. Waxaa jirtay maalintaa nabiga calayhi salaatu wasalaam sacab ciida ayuu inta qaaday buu gaaladii kunka ku dhoweed, kunka ku dhoweed buu inta ku tuuray buu yidhi: shaahat ilwujuuh. Maantaa qof kasta oo gaala oo dagaalka ka soo qayb galay sanka iyo indhahaba ciiddaasi ka gashay. Ciid qof bani aadami gacan uu ku qaaday oo haddana sidaa uu u firdhiyey inay qof 950 nin ay indhaha iyo sanka ka wada gasho, waa awood Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Adigu tuuriddaa lehe, laakiin inay indhahooda iyo sankooda wada gaarto, adiga taas awooddaada ma ahayn, wax adiga awooddaada ku jira ma. Ramyigaagu in aanu xaggooda u tuurto waa dee bani aadamka inta taagtiisu la eg tahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu karsiiyey, laakiin inay wada gaarto indhaha sanka ka wada gasho, adiga iisaalkaa wax shaqada ma ahayn adiga. Falam taqtuluuhum, gaalada maydna dilin, walaakin Allaha, Ilaah baa qatalahum dilay. Ficilka xaqiiqadiisa Ilaah baa iska leh. Wamaa ramayta, maadan tuurin oo indhahooda adigu ma aadan gaarsiin ciidda, id waqti ramayta aad tuurtay, laakiin Ilaahay baa gaarsiiyey wey. Walaakin Allaha ramaa wey, Ilaahay baa tuuray oo ramyiga xaqiiqadiisa Ilaah buu u sugnaaday.
Waliyubliya almu'miniina, mu'miniinta Ilaahay inuu siiyo balaa'an siismo, balahoo xasanan wanaagsan, minhu Alle xaggiisana xaaluu ka ahaaday. Sidaa mu'miniinta Ilaahay inuu siiyo buu facala maa facala, wuxuu falay oo gaalada jabinteeda ah wuxuu Ilaahay u sameeyey. Liyubliya almu'miniina minhu balaa'an xasanan, Ilaahay xaggiisa mu'miniinta inuu ka siiyo siismo aad u wanaag badan. Waa hiilka Ilaahay subxaana wa tacaala uu hili. Waliyubliya almu'miniina wa facala, Ilaahay wuu falay maa facala, waxa uu falay oo laydin yidhi adinku maydna dilina, Ilaah baa dilay. Adugu markii aad tuuraysay maada tuurina, indhahooda maada gaarsiine, Ilaah baa gaarsiiyey. Waxaas Ilaahay wuxuu u falay liyubliya almu'miniina minhu balaa'an xasana. Waliyubliya, Ilaahay inuu siiyo almu'miniina, mu'miniinta, minhu xaggiisana xaalada uu ka ahaaday balaa'an ay cataa'an, siismo xasanan wanaagsan inuu siiyo ayuu Ilaahay facala maa facala, waxaas oo hiilkaa iyo gargaarkaa saasaa Ilaahay u falay. In Allaha Ilaahay samiicun midkii maqlid badan weeyo, caliimun cilmi badan. Daalikum adinka kaas, siismadaas, nicmadaa wanaagsan Ilaahay mu'miniinta uu siiyey, iyo wa ana Allaaha Ilaahay muuhinun mid daciifinayo inuu yahay, ama muwahinun mid daciifinayo inuu yahay kaydalkaafiriina, gaalada hagartooda Ilaahay mid daciifinayo inuu yahay, xaqun xaq wey, waa wax sugan oo jiro xaqa buu le Ilahi subxana wa tacaala. Daalikum adinka kaas, daalikum mubtada ka dhig, wa ana Allaha muwahinun kaydalkaafiriina ku cadaf, khabarkiina xaqun ka dhig. Waa kaas. Daalikum adinka kaas oo ah Ilaahay inuu mu'miniinta siiyo balaa'an xasanan, macnaha albalaa'u alxasan, kaas albalaa'u lxasano ah kow, iyo wa ana Allaha Ilaahay muuhinu kaydilkaafiriina, muuhinu kaydilkaafiriina, gaalada hagartooda mid daciifinayo inuu yahay, xaqun xaq wey. Ama muwahinun, wa ana Allaha Ilaahay muwahinun inuu yahay mid daciifinaya kaydalkaafiriina, xaqun xaq wey. In tastaftixuu, haddaa xugum dalabtaan, in laydinkala xukumo haddii aad dalabtaan, haddii aad dalabteen, faqad jaa'akum waa idiin yimid alfatxu, xukunkii waa idiin yimid. Wain tantahuu, haddaad joogtaan oo cadaawada nabiga aad ka joogtaan, fahuwa ka joogiddaas baa khayrun lakum idii khayr badan. Wain tacuuduu, haddaad u laabataanna, nacud, annaguna waa u laabanaynaa. Walan tuqniya cankum, xaggiinna wax idinka tari mayso, fi'atukum jamaacadiinnu shay-an idinka tari mayso, walow kahurat haba badatee. Maxaa yeelay wa in Allaaha Ilaahay maca almu'miniina, mu'miniinta micigoodu ahaado. Wa ana Allaaha Ilaahay maca almu'miniina inuu ahaaday darteed baysan jamaacad jamiciinnu buusan xaggiinna waxba ka tarayn si kastoo aad u badataan. Ilaahay wuxuu leeyay in tastaftixuu, haddaad fatxi iyo xugun dalabteen, faqad jaa'akum waa idin yimid alfatxu, xukumkii waa idin yimid. Abujahl iyo raggiisu markay soo baxayeen oo magaalada Maka ka soo baxayeen iyo markay Beder joogeenba, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxay weydiisteen maanta ayaga iyo Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam Ilahay inuu kala xukumo. Ilahay maanta inuu kala xukumay weydiisteen. Waxaa ka mid ahaa ereyada ay ku dhawaaqayeen: Ilaahow, annaga iyo Moxamed midkii lagu jacayl badan yahay maanta u heeli. Ilaahow, labadeenna kii la yimid waxaan la aqoon, waxaan la aqoon kii la yimid, Ilaahow saaka, Ilaahow saaka halaag bay yidhahdeen. Ilaahow, Moxamed hadduu xaq ku joogo, Ilaahow u hiili, haddaan annagu xaq ku sugannahay Ilahu annaga noo hiili bay yidhahdeen. Markaasuu Ilaahay leeyahay saas adinku samaydna dalban, waa laydin kala xukumayba, khalaas. Soo idinku maynan dalban midkii xaqa in loo hiiliyo? Moxamed baa xaq ahaa, asagaana loo hiiliyey. Idinkaa baadil ahaa, idinkaana laydin halaagay wey. In tastaftixuu, haddaad fatxi iyo xugum dalabteen, faqad jaa'akum lfatxu, xukumkii waa idin yimi. Wain tantahuu, haddaad joogtaan oo nabiga cadaawadiisa aad ka hadhaan, fahwa ka hariddaas baa khayrun lakum idiin khayr badan. Wain tacuuduu, haddaase u laabataan nabiga dagaalkiisa, nacud, annaguna hiilkiisaa u laabanayna wey. Haddaa mar dambe nabiga la dirirtaan, annaguna hiilkiisa waa ku laabanayna. Walan tuqniya cankum, xaggiinna wax idinka tari mayso, fi'atukum, jamaacadiinna, jamaacadiinnan aad wadataani, walan tuqniya cankum, xaggiinna, fi'atukum, jamaacadiinnu, shay-an ka tari mayso, walow kahurat, tira ahaanba ha ku badatee. Wain Allaaha Ilaahay maca almu'miniina, mu'miniinta micigoodu ahaaday. Ama wa ana Allaaha wali ana Allaaha Ilaahay maca almu'miniina, mu'miniinta micigooda inuu ahaaday ajligeed baysan u tarayn.
Ilaahay mu'miniinta inuu la jiro darteed baan jamaacadiinaani xabad idinka tareen tirsigeeduba ha batee. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniinay, adiicullaaha, Ilaahay adeeca. Yaa ayuha aladiina aamanuu, suuraddan lix ugu yaraan jeer baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala mu'miniinta u naadinaya, lix jeer ugu yaraan. Marba waxbaa la faraya, mar waxbaa laga nahyinaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniinay, adiicullaaha, Ilaah iyo wa rasuulahu, rasuulkiisa adeeca. Walaa tawallow, ha jeesanina, canhu, rasuulka ha ka jeesanina, wa antum xaalada tasmacuuna aada maqlaysaan. Walaa takuunuu, hana ahaanina, kaladiina kuwii oo kale qaaluu yidhi samicnaa, waan maqalnay qowlkaaga yidhi, wahum xaalada laa yasmacuuna ayna maqlaynoo samaaca qabuulin aysan maqlayn. Kuwa ha la mid noqonina buu ley Ilahi subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniinay, adiicu llaha warasuulahu, Ilaah iyo rasuul adeeca. Walaa tawallow, ha jeesanina, canhu, rasuulka sala allahu calayhi wasalam ha ka jeesanina. Canhuda rasuulka u celi. Dee hadday rasuulka laga jeestay, ilahna waa laga jeestay. Hadduu rasuulka la adeeco, ilahna waa la adeeco. Man yudici rasuula faqad adaaca Allah. Waa ka marka midkood u celi canhuda. Walaa tawallow canhu, ilahay ha ka jeesanina. Midkaa oon ka jeesataa waa kiisa kale, midkaa adeecdaa waa kiisa kale. Waa ka wa antum xaalada tasmacuunahu, adinkoo weliba maqlahaya. Waa ka adinkoo maqlahaya oo nabiga calayhi salaatu wasalaam rumaysan wey. Sida gaaladoo kale maydna beenin, waa rumaysan tihiin, laakiin ha ka jeesanin. Walaa takuunuu, ha ahaanina, kaladiina kuwii oo kale qaaluu yidhi samicnaa, waan maqalnay, oo beenbeen inay nabiga adeeceen sheeganaya. Waa munaafiqiintii. Wahum xaalada laa yasmacuuna, nabiga kuwa maqlahayo rumaysanna aysan ahayn. Waa maqalnay leyn, waa rumaysannahay, waa ku yeelnay, waana beena, ma rumaysna. Kuwaasoo kale ha noqonina. Ina shara dawaabi. Wallahu subxaanahu wa tacaala.